Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorofinta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lamine oo si cad u muujiyey rabitaankiisa ah ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, Arsenal oo laga mamnuucay inay Inter Milan ku wajahdo San Siro, waxaan doonayaa inaan ku guuleysto koobab, Isak oo si toosa u hadlay, Erik ten Hag oo afka furtay kadib markii laga ceyriyey shaqada kooxda Leverkusen, Liverpool oo iska diiday heshiis weyn ay isweydaarsi ay ku lug lahaan lahayd, Xavi Hernandez oo iska diiday tababare inuu noqdo sababta ugu weyn ee uu burburay heshiiskii Marc Guehi, Mykhailo Mudryk oo la ganaaxay 6 bilood kadib sharciga uu jabiyey, Inigo Martinez oo sharaxay sababtii uu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aynu ku bilownay 18 sano jirka Barcelona iyo xulka Spain Lamine Yamal ayaa shaaca ka qaaday inay riyadiisu ugu weyn tahay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isagoo rajo ka weyn ka qaba taariikh inuu ka dhigo isagoo daa'ira. Guul wadajir ah sida Champions League oo aan la gaado Barcelona waxay noqon lahayd mid cajiiba, laakiin heerkayga shakhsiyadeed, ciyaaryahan kasta waxa uu rabaa Ballon d'Or-ka. Qof kasta oo yidhaahda ma doonayo waa beentii, ayuu yidhi Yamal isagoo ku sugan xarunta tababarka ee Spain. Wuxuu intaasi ku daray in anigoo 18 sano jir aan ku jiro liiska wax weyn ayay iga dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa in riyadaasi mar uuna ii rimowdo. Yamal ayaa ka mid a 30-ka musharax ee sannadan abaalmarinta 2025-26 loo soo xushay, isagoo la tartami doona magacyo culus oo ay ku jiraan Cusmaan Dembele. Barcelona waxaa kale liiska ay ku leedahay Pedri, Lewandowski iyo Raphinha. Xafladda abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa lagu qaban doonaa Paris 22-ka Sebtembar. Kooxda Arsenal ayaa mar kale lagu wadaa inay la ciyaarto Inter Milan tartanka Champions League xilli ciyaareedka 25-26, balse xeerka cusub ee UEFA ay soo saartay ayaa ka hor istaagaya in mar saddexaad oo xiriir ay ku ciyaaraan garoonka San Siro. Gunners ayaa sanadkan lagu aadiyey kooxa ay ka mid yihiin Bayern, Atletico Madrid, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Praga, Kairat Almaty iyo Athletic Bilbao, iyagoo kulanka Inter Milan uu dhici doono 26-ka bisha Janaayo sanada 2026. Xilli ciyaareedkii hore Arsenal ayaa 1-0 kaga badisay San Siro kulankii wareega kooxaha, halka Inter Milan ay ku dhammaysatay booska afraad kadibna ay gaartay finalka, inkastoo guuldarro xanuun badan ay kala kulantay kooxda Faransiiska ee PSG. Si kastaba, UEFA ayaa ku dhawaaqday in laba kooxood aan laisku beegi karin tartanka Champions League muddo saddex xilli ciyaareed oo xiriira, iyagoon garoonka martida loo noqonayo uu sidoo kale isbedelayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Arsenal horey ugu safartay San Siro sanad ciyaareedkii 25-26 iyo sidoo kale xilli ciyaareedkan, taasi oo u ogolaanaysa in Itaaliya aysan aadin sanad ciyaareedka 2026-27 haddii ay isku beegmaan, inkastoo ay suurtagal tahay in labada kooxoodba ay ku kulmaan garoonka Emirates Stadium. Weeryahanka reer Sweden Alexander Isak ayaa ka dhawaajiyey inuu aada ugu faraxsan yahay ku biirista Liverpool, balse hadaladiisii ugu horreeyey ayaa loo fasiray dhaliil qarsoon oo ku socoto kooxdiisii hore ee Newcastle. 25 sano jirkan ayaa ku biiray Reds maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, kadib markii labada kooxoodba ay ka heshiiyeen qiimaha 125 milyan, rikoor cusub oo Ingiriiska. Isak oo wareysigiisii ugu horreeyey sameeyey ayaa sheegay: "Wax badan ayaan ku bixin karaa, wax badan ayaan horumarin karaa, waxaana ahay weeraryahan, laakiin mar walba waxaan doonayaa inaan kooxda kusoo kordhiyo wax badan oo golala." Mar la weydiiyey sababta uu ku doortay Liverpool, Isak ayaa ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa inay tahay awoodda kooxda iyo taariikhdeeda. Waxaan doonayaa inaan sameeyo taariikh, waxaan doonayaa inaan ku guulaysto koobab, taasi ayaana ah waxa ugu weyn ee ii dhiirigelinaya." Hadalka ku saabsan rabitaanka inuu ku guulaysto koob ayaa loo arkaa fariin toosa oo ku socota kooxda Newcastle, inkastoo Isak uu gool guusha u dhaliyey finalkii Wembley ee Carabao Cup-ka sanadkii hore. Weeraryahanka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan dareemayaa inay tani tahay tallaabada xigta ee xirfadayda. Aad ayaan ugu faraxsanahay in la ii siiyo fursad, waxayna ahayd mid si weyn aniga ii dhiirigelisay." Erik ten Hag ayaa sheegay inuu aada uga yaabay go-aankii Bayer Leverkusen ay shaqada kaga ceyrisay kadib laba kulan oo keliya uu ku hogaamiyey Bundesliga.
Tababaraha reer Netherland ayaa xilka la wareegay 1-dii Luulyo, wuxuuna kooxda hogaamiyey muddo ku dhow 2 bilood keliya, isagoo maamulay saddex kulan oo tartan rasmi ah. Natiijooyinka waxaa ka mid ahaa guul uu ka gaaray kooxda Salzburg, guuldarro kasoo gaartay kooxda Hoffenheim iyo sidoo kale barbaro 3-3 ah oo uu la galay kooxda Werder Bremen. Maalnimadii Isniinta, guddiga Leverkusen ayaa ku dhawaaqay in Ten Hag laga qaaday xilka, iyadoo ay sheegeen isbeddel loo baahan yahay. Hase yeeshee, go-aankaasi ayaa tababaraha 54 sano jirka ah si buuxda ugu noqotay mid lama filaana. Go-aankan ay maamulka Bayer Leverkusen ku iclaamiyeen in xilka laga qaadayo waxa uu noqday mid la yaab badan. Ten Hag ayaa u sheegay war-saxaafadeedka in tababare shaqada laga ceyriyo kadib laba kulan keliya oo horyaalka waa mid aan horay u arag. Ten Hag ayaa sidoo kaleento eedeymo u jeediyey maamulka kooxda, isagoo sheegay in siyaasadda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay wiiqday qorshihiisa maadaama la iibiyey xidigo muhiima, wuxuuna ku dooday inuusan helin waqti ku filan oo uu ku hirgeliyay qaab ciyaareedkiisa iyo dib u dhiskiisa. Ceyrinta degdega ayaa durba dhalisay su-aalo badan oo gudaha Jarmalka ah, iyadoo khubro badan ay shaki ka muujiyeen in Leverkusen ay si degdega tababaraha u magacowday isaga ama ayba haatan doonayso tababare ay si degdega u magacowdo. Liverpool ayaa la sheegay inay ka noqotay heshiis isweydaarsi ah oo ciyaaryahanka ay u soo bandhigtay AC Milan, kaasi oo ku saabsan bixitaanka Federico Chiesa. Reds ayaa xagaagan sameysay dhaqdhaqaaqyo waaweyn ee suuqa kala iibsiga si ay u dhammaystirto weeraryahanka Newcastle Alexander Isak oo ku kacaya 125 milyan. Kahor inta aanan la gabagabaynin heshiiska Isak, Liverpool ayaa horey u jebisay rikoorka xidiga ugu qaalisan taariikhda Premier League markii Florian Wirtz ay kusoo qaadatay 115 milyan. Sidoo kalena waxay horey u dhammaystirtay heshiiska Jeremy Frimpong, Milos Kerkez, Hugo Ekitike iyo Giovanni Leoni. Inkastoo qarashaadka kooxda uu dhaafaya 300 milyan, haddana waxa ay heleen in ka badan 150 milyan iibka ciyaartoyda ay ka mid yihiin Darwin Núñez, Luis Diaz iyo Jarell Quansah. Wararka ayaa sheegay in AC Milan ay dalbatay Chiesa, iyadoo xitaa ku dartay soo jeedinteeda in la siiyo Rafael Leao oo kooxda Liver isdhaafsina u noqdo, balse Liver ayaa si cad u diiday. Kooxda macalimu Arne Slot ayaa go'aansatay inaysan lumin Chiesa, islamarkaana ay xoogga saarto dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Liver. Kooxda Leverkusen ayaa lagu soo waramayaa in wadahadalla ay la furtay tababarihii hore ee Barcelona, macalin Xavi Hernandez, si uu u noqdo macalinka bedelaya Erik ten Hag, sida uu qoray Marca. Leverkusen oo horyaalka Bundesligaha ayaa ceyrisay Ten Hag keliya kadib saddex kulan, hal guula, hal barbardhac iyo weliba hal guul daraa. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa si toosa ula xiriiray Xavi, iyagoo ku qiimeeyey khibradiisa La Ligaha iyo habka kubadeed ee weerarka ku dhisan. Si kastaba, macalin Xavi ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xil qabto, taasi oo meesha ka saaraysa kusoo laabashadiisa xilka tababaranimo. Leverkusen ayaa hadda sii wada doonitaankeeda beddelka Ten Hag, iyadoo magacyo kaleenta la filayo inay kusoo baxaan liiska. Marc Guehi ayaa xagaagan sii joogaya Crystal Palace, inkastoo Liverpool ay ogolaatay heshiis 35 milyan daqiiqadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Daafaca 25 sano jirka ayaa xitaa maray tijaabadiisa caafimaad, balse heshiiska ayaa ugu dambeyntii burburay. Sida uu sheegay Talksport, tababaraha Palace Oliver Glasner ayaa door weyn ka qaatay joojinta heshiiska, iyadoo la fahansan yahay inuu ku hanjabay iska casilaada shaqada haddiiba Guehi la iibiyo, maadaama kooxdu ay ku guul daraysatay inay soo qaadato daafac dhexe wakhtigii ugu dambeeyey. Crystal Palace waxay qorshaysatay inay amaah ku qaadato ciyaaryahanka Igor oo Brighton ka tirsan, balse heshiiska ayaa fashilmay maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, iyadoo Braziliyaankan uu doortay ku biiritaanka West Ham. Sidaas daraaddeed, kooxda ayaa ka laabatay iibintii Guehi, inkastoo warqadaha heshiiska la dhammaystiray. Xidiga garabka uga ciyaara Chelsea Mykhailo Mudryk ayaa maxkamadda ku taalla UK ay ku xukuntay 6 bilood oo laga mamnuucaya inuu baabuur wado, kadib markii lagu helay dembiye isdabajooga oo la xiriira jabinta xeerka sharciyada taraafikada. Ciyaaryahankan reer Ukraine oo 24 sano jir ayaa galay qaladaad ka badan 13 8 ilaa iyo 10-kii bilood oo ugu dambeeyey, isagoo ugu dambeyntii lagu qabtay xawaare sare isagoo ku waday BMW-giisa M8 xilli habeena. Maxkamaddu waxay sidoo kale ku riday ganaax lacageed iyo inuu bixiyo qarashaadka maxkamadda.
Mudryk ayaan u ciyaarin Chelsea tan iyo Novembar 2024, waxaana weli uu ku socda baaritaan lagu sameynaya FA-ga kadib markii si ku meel gaara looga joojiyey ciyaarista kubadda cagta sababo la xiriira isticmaalka maandooriyaha. Daafaca reer Spain Inigo Martinez ayaa xaqiijiyey inuu go-aankiisa uu kaga tegayo Barcelona oo ahaa mid adag, balse uu ku salaysnaa fursad uga timaaday mid mashruucan la diidi karina. Martinez ayaa sheegay inuu wadahadal la yeeshay tababare Hansi Flick xilli uu diyaaradda sii sarnaa, halkaasi uu ku wargeliyey inuu helay dalab aan la diidi karin. Tababaruhu wuu la yaabay, laakiin waan u sheegay in dalabkani uu ahaa mid aan la diidi karin. Barcelona ayaa ogolaatay bixitaankiisa si ay u yareeyaan mushaaraadka kooxda, isla markaana loo diiwaangeliyo ciyaartoyda cusub. Inkastoo ay ku adkayd daafaca inuu ka tago naadi weyn oo uu sheegay inuu si weyn u jeclaa, haddana wuxuu tilmaamay in fursaddan ay ahayd arrin markaasi aan la diidi karin. Martinez ayaa ku biiray Al Nassr oo ka dhisan Sacuudi Pro League-ga, halkaasi oo mushaar ahaan uu ka helayo saddex jibaar lacagtii uu ka helayay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana.